Maantay aniga maalin weynay ii tahay. Waxaa xabsiga laga soo daayey ninkii qabshaxsada ahaa, aftahanka ahaa, balaaqada lahaa, hadli jiray, dufaaci jiray dadkiisa ayaa xabsiga laga soo daayey. Aniga maanta maalin weynay ii tahay, waa ka soo daahay. Saakadii horaa la iisoo sheegay in xabsigii laga soo daayey oo carruurtiisu u socdo oo waddada ku jiro oo Sweden berri ka degayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa farxa. Nin iiga farxad badan Nelson Mandela maalintii la soo daayay South Africaanku way farxeen, aniguna waa farxay. Maantay si fiicanan u farxay markaa maqlay in la soo daayey ninkan la yidhaahdo Qabshaxsade, walaalkii Qabshaxsade. Anigu inta tabarteeya oo nin walaala la raadin karay waa raadiyey, waana ku guul daraystay inaan xabsiga ka soo saaro, laakiin xukunkiisiyaa u dhammaaday. La socda, qof Hawiyaa oo ku amaal sheegan kara oo dhihi kara waa soo daayay horta ma jiro. Talyaanigana wadanka waddamada Yurubna sharcigaa ka jira. Talyaaniga lacag walba iyo wax walba ma ogolayn, sharciga inuu dhammaysto oo wakhtiga dhammaysto oo ku xirnaa. Qol kastoo Hawiye, meel walboo Hawiye, maanta Qabshaxsada waa in looga mahad celiyaa, lana geliyaa, lana sheergareeyaa, loona meel walbana loo geliyaa. Thanks a lotna waa in la yidhaahdaa ninkaas asagaa intuu soo qabto walaalkeena. Ilaahayna waa in loo mahad celiyaa oo ninkaas bannaanka keenay oo maanta carruurtiisii u hoyanaya. Qabshaxsade wuxuu ahaa nin xaas leh, Sweden degan, sida aniga aan maqaala ku maqlay shan carruuru lahaa. Gabar wuxuu qabay Hiraaba oo Abgaal Cismaana oo Wacayslaah uu qaba, oo weliba ay isxigaan sidaa maqlay ree Macallin Nur oo qaba gabadha. Sida la ii sheegay, ninkan in badan inaan soo daayo aan isku taxalluujiyey, isku taxalluujiyey, isku taxalluujiyey, waa ii suurtoobi weyde. Carruurtiisu waa ladan tahay, gabadhiisii sidii u sugaysaa la yiri. Gabar marwaa oo iimaan leh oo Ilaahay sharfo weeye, way sugaysaa la yiri, weli sidii ugu fadhidaa. Gurigiisuu u socdaa, wax walbaa ugu diyaarsan, sida madaxweynaha loo soo dhaweynayaa. Rag baa looga dira Jarmalka ka soo wada meeshaan la yidhaha Talyaaniga. Qabshaxsadaa la soo dhoweeyo. Madaxda Soomaaliyeed oo page-kayga ku xiran, ummadda Soomaaliyeed oo page-kayga ku xiran, waxaan rabaa Qabshaxsade in la soo garab istaago. Xasan Cali Khayre, fariintan ii gaarsiiye. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, Qabshaxsade waxaan rabaa markaan si buuxa inaad usoo garab istaagtid. Page-kan waa ku jirtaa, waa ku ogaa, hoosaa ka daawataa. Qabshaxsada nooliyaad usoo diraysaa, lacag nooliyo qaraararaf dhahaysaa usoo diraysaa. Af Soomaaliya waxaas lama rabo. 5 sano wixii ka khasaaraad usoo diraysaa, 5 years wuxuu qabsan lahay usoo diraysaa. Anaa kugu amray, gaarsiiye Xasan Cali Khayre warkaan. Ragga kale oo maaragta uu ka dhasho xigtada ah oo Murursada oo hantida leh, sida xildhibaanadoo dhan kala qaadi maayo. Anigu u malayn maayo midkii Qanyaro kursigiisa ku fadhiyey inuu wax u qabanayo Qabshaxsada oo iska bararay, laakiin kuwa kalaan la hadlayaa, kii maaliyadda gobolka Banaadir ku fadhin jiray, raggii kale, Mustafa Dhuxulow yaa la hadlayaa. Qabshaxsade si emergency waa inaa usoo wacdaan, nambaradiisa waa inaa raadisaan. Waraa ii gaarsiiya videogan, meel walba igu share gareey. Qabshaxsade shantii sana wixii ka khasaaray moraalkiisa waa in la soo celiyaa, 100% laga dhigaa. Waxaan xasuustaa habeenu Cali Dheere la hadlaya Qabshaxsade, waxaan dhaandhaankaao nala dhashuu yidhi oo aan iska nool oo baaba ah, annaga keliya na gumaadaya oo baabaha naga dhigaya, war qaraxa noo qaybi, war 4.5 nooga dhig, habeenu dhahayaan xasuustaa Qabshaxsade. Waxyaalahan ku jeclaaday runtaa ka mid a hadalka suu u heli ogyahay, balaaqadu leeyahan ku jeclaaday. Aqoon umaana lahayn Qabshaxsada, xataa social media mar ku jiray weliga naga hal hameen aqoon isugu soo galan, aqoonna imuusan lahayn markaas, oonaa social media ku cusba. Marka Qabshaxsade waa nin weyn oo weyn oo weyn oo Facebooka ka weyn oo social media ka weyn, laakiinse qurbaha iyo dantaana biday inaan Facebook ka soo hadalno iyo maaragtay isheeg iyo social media kasoo dhex hadalno. Qurbahaana biday maahane, annakoo dhan umaana qalmin meeshaan inaan soo fadhiisano. Laakiin markii ay hurto noqoto, dadkaaga halkaa in laga dufaaco waa waajib, dalkaaga in laga dufaaco waa waajib, dhulka iyo diinta iyo dadkaba in laga dufaaco halkan waa waajib, adoon qofna halkaas ku wadan. Qabshaxsada, soo dhowow. Anugu walaalnimo intii adduunka ay igu laheed waxaan isleeyahay waa qabta. Jarmalka inta ka tegaan Talyaani kuu tegay, waa awoodi waa inaan ku soo daayo. Ninka la taliyaha xiriirka caalamiga ee la socday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inta ag fariistaan waxaan ku yiri wasaaradda arrimaha dibadda anoo kuu jeeda hadda waraaqa igu qor ee Talyaaniga. Wuu u qora, wuu u dira, waraaqaa lagu soo celiyey. Subaxdii dambe i tusay, wuxuu yidhi xukunka inuu soo dhammaysta maahane lama sii dayn karo yidhi. Anugu intaas haddaan kuu qabtay walaalkeew.
Wax kale kuma qaban karin. Facebookana dadka waa kuugu canaantay, waa kuugu canaantay. Ilaaha isku soo aadiyey hameen dhoweedo dhow oo aan dheerayn toddobaadka hore ah aan waxaan qabshaxsada hadduu nin Daarooda ahaan lahaa waa horaa la soo dayn lahaa, laakiin Ilaaha Hawiye ka dhaliyey, Ilaaha isku ku soo aadiyaba kaama warqabin inaad soo baxaysid. Guulayso walaalkay, ku soo dhowaad waddankaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii. Ilaahayna maskax caafimaad qabta iyo caqligaagii aan kugu naqaanay adoo wata ha noo kaa keeno. Qof kula hadlay oo haddeertaan qabshaxsadaan la hadlay yiri ma arag, laakiinse waxaan rajaynayaa ninkaagii qabshaxsadaha inaad tahay oo sidii aa u hurin doontid oo u hadli doontid. Walaalkay soo dhowow, feemilkaagiina ku soo dhowow, waddankaagii Swedenna ku soo dhowow. Maaragta lagaa tarxiilay markii horeba lagaa afduubtay, xukunkaagina waa soo dhammaysa, tartiibna u soco qabshaxsado. Mar dambe saanqaadkaaga lugtaada horay lugtaada dambe meeshaa dhigaysid ka fiirso hadda kadib. Yurub waa meel cadow, waa lagu daba socdaa, waana lagula socdaa weliba.